Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aws, channelkana waa Xasan Aws. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad hadda nagu cusub tahay, inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garaysa, saaxiibadaada la wadaagto. Waxaan ku dhownahay, daawadayaal, 20,000 in aan gaarno. Fadlanse intaanba adinka ayaa na soo gaarsiiyey. Waxaad nagu saacidi kartaa in aad saaxiibadaada la wadaagto muuqaalkeena iyo sidoo kale channelkeeni, si aan muddadan kooban ee bishan Abriil aynu ku guda jirno aan 20,000 iyo ka badanba aan u gaarno. Adinka ayaan idinka sugayaa taageeradaasi. Waa maalin Sabti ah oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 4-ta bisha Abriil 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligaani taagan oo aan doonaya, daawada, inaan kaa dabageeyo? Wararka ugu waaweyn ee dhinacaya Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka ay cadowga Israa'iil iyo Maraykanka ay ugu duulaan tageen dowladda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, ayaynu fiirin doonaa. Dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay u mahad celisay qabaa'ilka ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed ee waddankaasi, kuwaas oo suurto geliyey in ay soo ridaan diyuurad nooca Black Hawk Down ah oo ay dowladda Maraykanka ay leedahay. Sidoo kale weli waxaa soconaya baadigoobka duuliye ka tirsan Maraykanka oo isagu diyaaradiisii maalintii Jimcihii lagu soo riday waddankaasi Iiraan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno, daawadayaal, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: Iiraaniyiintu waxa ay duqeyn xoogan ay gaarsiiyeen ilaa ay Tel Aviv. Waxaa sigatay wasaaraddii difaaca Israa'iil. Haddaba maxay tahay halaaga ku soconaya Israa'iil? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaanu eegi doonaa. Fadlanse markii hore sidan kaaga codsaday, waxaan mar kale kaa dalbanayaa si xushmad badan in aad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Sidoo kale muuqaalkan sii share garay, aragtiyada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag. Dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan, waxa ay mahad ballaaran ay u jeediyeen qabaa'ilka dega dalkaas Iiraan ee iyagu suurtogeliye, ayaa la yidhi, inay soo ridaanba diyuurad nooca helicopterka ah oo Black Hawk Down ah oo ay dowladda Maraykanka ay leedahay. Waa kuwa ugu casrisan ee marka ay timaado saaxadda dagaalka ee dalkaasi Maraykanka uu ku shirtago. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ay u mahadcelinayaan qabaa'ilka Iiraan ee iyagu suurtogeliyey in laba diyuuradood oo nooca qumaatiga u kaca helicopteriska in ay soo ridaan qabaa'ilkaasi. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen bayaan ay soo saareen in ay si weyn ay ugu hambalyeynayaan qabaa'ilkaasi ee soo riday, ayaa la yidhi, laba nooc oo diyuuradaha qumaatiga u kaca, kuwaas oo lagu soo riday, ayaa la yidhi, dhinacayo waddankaasi Iiraan. Dowladda Iiraan waxa ay shaacay ka qaaday in ilaa iyo hadda ay garan la'dahay halka uu cag iyo jaan nololba uu dhigay duuliye Maraykan ah oo laba ka mid ah shalay lagu soo riday diyuuradahoodii dalkaasi Iiraan. Mid ka mid a ayaa badbaaday, laakiin midka kale waa la la'yahay, oo dowladda dalkaasi Iiraan lacag 65,000 oo dollarka Maraykanka gaaraya ayay u ballan qaaday ciddii war ka keenta ninkaasi ama duuliyahaasi. Welise waxaa soconaya, ayaa la leeyahay, baadigoobka loogu jiro ninkaasi. Dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay shaaci ka qaaday in haddii ay gacanta ay kusoo dhigaan duuliyahaasi la siin doono shacabka, gaar ahaan deegaanada qabaa'ilka ee lagu soo riday diyuuradahaasi, lacaga gaaraya ilaa iyo 65,000 oo dollarka Maraykanka ah. TV-ga qaranka dalkaasi Iiraan ayaa bayaan laga sii baahiyey waxaa lagu sheegay in dowladda dalkaasi Iiraan ay si weyn ay u dooneyso, ayaa la yidhi, duuliyahaasi. Dowladda Maraykanka waxa ay weli ay wadaa baadigoobka ay ku hayso duuliyahaasi. Israel ayaa kusoo biirtay in la baadigoobo duuliyahaasi. Haddaba daawadayaal, maxay idin la tahay? Qabaa'ilkii dalka Iiraan waxaa u suurta gashay 24-kii saac ee lasoo dhaafay in diyuurado laba ah ay soo ridaan, diyuurado kale oo aan duuliyo lahaynna ay soo ridaan. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Warka ugu weyn waxa uu yahay gantaalka markii uu meel uu ku dhaco ay madaxyadiisu ay kala firdhismayaan ee Israel ka yaabiyey, taa oo keentay xitaa inay u dacwoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa markan waxaa lagu dhuftay meel aan sidaas uga sii fogeyn wasaaradda difaaca Israel. Warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi oo ay warbaahinta ay ka qorayaan ayaan daawadayaal eegi doonaa. Maanta dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israel oo dhinac ah.
Waxa uu gelayaa maalintii 36aada, waxaana xarunta Khatam al Ambiya ee militariga dalkaasi Iiraan uu shaaca ka qaadayaa in ciidamadoodii ay soo rideen diyuurad nooca F-35 iyo saddex diyuuradood aan duuliyo lahayn, kuwaas oo gantaal cruiser lagu dhuftay. Sidoo kale waxaa la soo riday laba diyuuradood oo nooca Black Hawk ah. Waxaa sidoo kale sii dheer ayaa la yidhi in diyuurada nooca A-10 lagu soo riday waddankaasi Iiraan. 24kii saaci lasoo dhaafay Maraykanka waxa ay u ahayd maalmo cajiib iyo murugo leh, maadaama laga soo wada riday dhammaan diyuuradihii aan duuliyaha lahayn iyo diyuuradihii dagaalka uu kusoo qorsheeyey inuu ku galo waddankaasi Iiraan. Iiraaniyiintu weli waxa ay leeyihiin laysma gaarin, hadda uun ayaan bannaanka soo dhigaynaa qalabkeenii casriga ah. Mas-uul ka tirsan Washington ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lasoo riday diyuurada nooca F-15 ah, kadib markii dowladda Iiraan ay gantaal ay la heshay. Mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen mid ka mid ah duuliyaashii diyuuradda dagaal ee F-15 in lasoo celiyey ama lasoo badbaadiyey, halka midka kale ilaa iyo hadda la la-yahay. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale maanta waxa ay sheegeen inay bartilmaameysadeen bangiga la yidhaahdo Brag iyo Petah Tikva iyo Tel Aviv, Kiryat Shmona, kuwaas oo lagu wada garaacay gantaalo aada u xoogan oo ah kuwa madaxyada bambaanooyinka ku wata ay kala firdhisma. Dhinaca kale, ciidamada Israel waxa ay shaaci ka qaadeen in ay burburiyeen goob gantaalada balaastikada Iiraan laga soo tuuro oo ku taala deegaanka Tabriis ee galbeedka waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale jirta ayay Israel sheegtay inay fashilisay dhowr qorshe oo gantaalo Israa'iil ah oo la doonaya ayaa la yidhi, amaba ay kaga hortagtay Iiraaniyiintu in bartilmaameed waaweyn ay ku duqeyso. Dhinaca kale, ciidamada Israel waxa ay dhowr silsiladood oo duqeymo ay ku qaadeen xarumo kiimikada ah koonfurta galbeed ee waddankaasi Iiraan. Hay-adda tamarta ee adduunka ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale dowlado kale ayaa waxa ay shaacay ka qaadayaan in ay ka digayaan shucaac ka soo bixi kara weerarada ay Israel iyo sidoo kale Iiraaniyiintu ay isku hayaan ee lagu bartilmaameysanayo xarumaha kiimikooyinka ee hubka halista ee laga sameeyo. Haddii ay soo baxaana, taasoo dhan adduunka ay saameyn doonto. Waqtigaasi ay jirto, wakaalada tamarta caalamiga waxa ay leedahay Iiraan waxaanu ku wargelinay inay joojiso bartilmaameysiga ay ku hayso xarumaha hubka nuclearka ee Israa'iil. Sidoo kale dhinacyada Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iilna waxaan ku wargelinay inay joojiyaan weerarka ay ku hayaan xarunta Bushehr ee nuclearka ee wadankaasi. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligan ay ka taagan arrimaha dhinacan ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale xiisada Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka iyo Iiraaniyiinta u dhexeysa. Waa hagaag, aragtiyaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Haddii aad ka mid tahay dadka igu cusub ee aan weli subscribe-ka aan inoo saarin, waxaan si xushmad iyo sharaf leh kaaga dalbanaya inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, maadaama bishaan aan doonayno in 20,000 iyo ka badanba in aan kusii dhowaano. Adinka ayaa nagu taageeri kara oo ilaa iyo xilligaanba intaan na soo gaarsiiyey. Aad ayaad u mahadsantihiin. Warbixinadii caalamka iyo sidoo kale arrimaha Bariga Dhexe ka taagan xiliyadani ayaynu weli falanqeynta ku haynaa. Waa hagaag, warbixinada kale ee barnaamijka ayaynu fiirin doonaa ee daawadayaal ay warbaahintu ay wax ay ka qorayaan. Dowladda dalka Iiraan waxa uu shaaca ka qaadayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi in xukuumadda Tehraan ay sameynayso arrin taariikhi ah oo ku saabsan sida ay dagaalada ay uga hortagayso ay Maraykanka iyo Israel ay kusoo qaadeen. Dowladaha Islaamka ayuu u diray warqad furan toddobaadkii shanaad oo dagaalkan uu gelayo. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in taariikhda hadda la ogaan doono awoodda ay leedahay dowladda waddankaasi Iiraan. Iiraaniyiintu waxa ay ku faaneen in ay burburiyeen awoodihii Maraykanka ee danahiisa uu ku lahaa dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan iyadoo la burburiyey dhowr saldhig uu ku lahaa wadamada Baxrayn, Imaaraadka iyo sidoo kale Kuweyda. Sidoo kale waxaa sidoo kale hoos loo dhigay amaba aada loo burburiyey magaalada Tel Aviv oo ah caasimadda Israel, halkaas oo la leeyahay tiro badan oo tiro beel ah oo dad rayid iyo sidoo kale saraakiil military oo Israel ah ayay Iiraaniyiintu ay kaga takhaluseen. Inkastoo markaa loo eego iyaguna dhibaato xooganna loogu geystay dalkaasi Iiraan, oo hogaamiyahoodii ugu sareeyay dhinaca diinta Ayatollah Cali Khamenei ayaa lagu qaarijiyey weeraradii ugu horeeyey ee 28-kii Febraayo ay Israel iyo Maraykanka weerar cadowtinimo oo qaawan ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Haddaba daawade, aragtidaada Iiraaniyiintu ma noqon doonaan gacanta ugu sareysa ee ku guulaysata markaan dagaalka ka socda dhinaca Bariga Dhexe? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Fadlan haddii hadda uu kusoo gaaro muuqaalkan, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Tani kulanti dambe, muuqaal kale oo soo socda inta ku kulmi doono saaxiibadeena, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.